Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee fadhigoodu magaalada Muqdisho uu yahay oo wajahaya dhaqaale la-aan baahsan, iyo sidoo kaleba Saciid Deni oo helaya fursad weyn oo ku aadan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji oo xilkii agaasimaha isbitaalka Banaadir ka qaaday Fartuun, islamarkaana u magacaabay wiil la dhashay. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo waxaa ka mid ah ciidamada BSF ee maamulka Puntland oo ka hortaagan Saciid Deni inuu weerar ku qaado magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa waxa uu fursad ballaaran ka dhexelaya xubnaha musharaxiinta mucaaradka ka gadaal markii ay soo ifbaxday war sheegaya in xubnaha musharaxiinta ay wajahayaan dhaqaalo xumi baahsan. Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ayaa lasoo tibiyey in dhaqaalo xumadaasi ay keentay inay ka tanaasulaan loolanka madaxtinimo ee Soomaaliya. Inkastoo aan weli si dhaba loo caddeen xubnaha musharaxiinta, haddana wararka qaar waxa ay muujinayaan in sanadkan fursad ballaaran ay haystaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daarood, kuwaasoo hadda u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ilaa iyo saddex nin ayaa lasoo tibiyey inay yihiin ragga ugu cadcad marka loo fiiriyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaana Saacid. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka mid a xubnaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni loo arko nin dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga ay si weyn u wataan, kaas oo laga yaabo in loolankan uu ku guuleysto. Siciid Deni waxa uu bilaha soo socda heli doonaa musharaxiin Muqdisho ka soo jeeda oo tartanka doorashada ka hari doona, diyaarna u ah inay wax la yeeshaan Deni oo ay u dhisaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isaguna uu heli doono, sida la filayo, ugu yaraan 10 siyaasi oo waaweyn, kuwaas oo dalka laga yaqaano, si rasmiyana u shaacin doona inay Saacid u dhisayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya dhowaantan iyo gudaha toddobaadkan. Siyaasaddii taariikhdu waa ay dhammaatay ayaa ay leeyihiin dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxaana xaqiiqdu ay noqonaysaa in aanay xukunka Villa Soomaaliya la heli karin koox la-aan, iyada oo hadda siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya inay ku guuleystaan xilka madaxtinimo lasoo tabinayo in qaar ka mid a xubnihii siyaasiyiinta ee ka shaqaynaya xisbigooda ay isaga kala raacdeeyeen arrimo la xiriira dhaqaalo xumi baahsan oo soo wajahday. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ugu cadcad ee hadda doonaya inay isku dhiibaan dhanka Saciid Deni waxaa la filayaa ama la qiyaasayaa inay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale rag kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la rajeynayaa in dhanka Saciid Deni ay u goostaan, kuwaas oo sida la filayo raajicinaya inay helaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka Deni uu noqdo madaxweynaha dalka. Siyaasiyiintan ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo fadhigooduna uu yahay caasimadda, islamarkaana la filaya inay si weyn u hor istaagaan ajendayaasha madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa dhinaca kale ay culays xoogan kala kulmayaan madaxweynaha dalka, kaas oo haddii uu mar kale kusoo laabto doorashada ama uu ka qayb galo meesha ka saaraysa codadkii ugu badnaa oo ay heli lahaayeen. Tanina waxaa loo arkaa tallaabo kale oo xubnaha mucaaradka si weyn dabcan u cuuryaaminaysa. Marka la fiiriya Deni, fursadiisu waa ay ballaaranaysaa marba marka ka dambeeya, kadib markii loolan cusub uu la samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo oo marka la isku daro codadka Puntland iyo Jubbaland ay si weyn bannaanka u keenayaan kalsoonida uu qaba Saciid Deni, kaas oo sidoo kale si weyn u doonaya inuu u soo dhaweysto xubnaha mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo marka la fiiriyo dhaqaalo xumida baahsan ee wajahayaan keeni karta in hogaamiyaha Puntland uu si fursad ah ku helo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo Soomaaliya taariikh ahaan, xilka madaxtinimo ee dalka, gaar ahaan 10kii sane ee ugu dambeysay, waxaa ku guuleysanayay beelaha Hawiye iyo Daarood, kuwaas oo teeranba teeramka xiga isku bedelayay. Haddana waxaa la filayaa in mar kale siyaasi ka soo jeeda beelaha Daarood uu si la yaab leh ku qaato xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Inkastoo madaxweynaha ay wax kala dhexeeyaan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo si weyn u garanaya marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayay u badan tahay inay isaga haraan loolanka, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin. Haddana waxaa lasoo tebinayaa in siyaasiyiinta saddexda ah ee Muqdisho joogta ay laba ka mida doonayaan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo ay heli karaan haddii Siciid Deni uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culays gudaha ah haddii xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda Muqdisho ay si dhaba u galaan doorashooyinka, kuwaas oo inta badan codadkii uu heli lahaa kala jaraya, sidaasina loolan gudaha ah ku furaya madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu tiriya ninka ugu saameynta badan ee xubnaha siyaasiyiinta fadhigoodu uu yahay Muqdisho, islamarkaana leh taageerayaasha iyo sidoo kaleba saaxiibada ugu badan ee siyaasadeed, ayaa hadda waxa uu wajahayaa culeysyo aan caadi ahayn oo kaga imaanaya Saciid Deni, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo dhammaan loo arko in mid ka mida uu ku guuleysan karo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya haddii aanay wax badan iska bedelin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba mowqifka siyaasiyiinta fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda doonaya inay dhisaan Shirdoon iyo sidoo kaleba Dani. Dhinaca kale, agaasimihii isbitaalka Banaadir ayaa waxaa laga qaaday xilka agaasimaha, iyada oo si la yaab leh loo arkay in xilkaas loo magacaabay wiil la dhashay gabar lagu magacaabo Fartuun oo iyadoo ku magacaawnayd agaasimaha isbitaalka Banaadir. Sida wasiirka wasaaradda caafimaadka Cali Xaaji shalay uu ku shaaciyey baraha bulshada, waxaa xilkii agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir laga qaaday Fartuun Shariif oo in ka badan 10 sano ahayd agaasimaha isbitaalka Banaadir, taas oo si weyn ugu soo shaqeysay isbitaalka iyo sidoo kaleba ummadda Soomaaliyeed ee adeegyada u doonta isbitaalka Banaadir. Tan iyo markii ay soo ifbaxday dhacdadii argagaxa lahayd ee hooyo Soomaaliyeed ay ku umushay ilinka hore ee isbitaalka Banaadir, ayaa waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo sawiro laga qaaday ilinka hore ee isbitaalka hooyada oo halkaasi ku dhalaysa, taas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn kaga caroodeen kadib markii ay sheegeen inay tahay tallaabo arxandarro ah oo ay qaadeen maamulka isbitaalka Banaadir. Inkastoo arrintan hadalheynta badan dhalisay, si weynna baraha bulshada loogu arkay, haddana wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga argagixeen, maadaama arrimaha qoyska uu u xiray agaasinka isbitaalka Banaadir. Fartuun Shariif, gabar lagu magacaabo oo sidoo kale ah xaaska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa laga qaaday xilkii agaasimaha isbitaalka Banaadir, waxaana loo magacaabay walaalkeed oo iyaduna halkaasi hadda laga dhigay agaasimaha guud ee isbitaalka caafimaadka, waa agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Tallaabadan dad badan ayaa si weyn u soo dhaweeyey, kuwo kalena waxa ay kaga falceliyeen siyaabo la yaab leh, maadaama wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu xilkii uu ka qaaday Fartuun u magacaabay walaalkeed. Ninka loo magacaabay waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Shariif Cali, agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir. Horeyna waxa uu ahayd Fartuun Shariif Cali, taas oo dadku ay si weyn u naqdiyeen, maadaama wiil la dhashay Fartuun loo magacaabay iyada oo la heli karo dad kale oo iyagu qaban kara shaqadaasi, taas oo dadka qaar ay sheegeen in Soomaaliya arrimaha qabiilka iyo waxqaybsigu uu yahay mid si weyn u saameynaya. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa shalay isagoo u cariisan waxa uu gaaray isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, ka gadaal markii shalay halkaasi lagu baahiyey muuqaalo muujinaya dhacdo foolxun, taas oo si weyn ay kaga caroodeen madaxda ugu sareysa ee dalka, kuwaas oo muujiyey sida ay iyadu kaga xun yihiin tallaabadii ay qaadeen maamulka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, sida xogaha lagu helayay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonayey in uu weerar ku qaado magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dhanka Sanaag, kadib markii la sheegay in ciidamo Puntland ah oo dhowaantan madaxweynuhu uu qalab iyo sidoo kaleba saanad dhammaystiran siiyey ay ku wajahan yihiin dhanka Sanaag. Dhinaca kale, tallaabo deg deg ah ayay qaadeen ciidanka PSF ee maamulka Puntland, kuwaas oo sheegay inaanay aqbali doonin wax kasta oo la xiriira in markaasi la weeraro maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Ciidankan PSF ee maamulka Puntland dagaal xoogan ayaa kala dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo sida lasoo tabiyey in ka badan 2 sano hortaagnaa in ay ciidamadaasi mushaaraad qaataan, sidoo kalena sheegay in la kala diri doono lana soo xiri doono dadka hogaamiya. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa ay mushaaraad siisay ciidanka PSF ee maamulka Puntland, taas oo dadku ay si weyn ula soo dhaweeyeen.
Kadib markii la sheegay in ciidankan ay qayb weyn ka yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Puntland waxa ay doonaysaa in ciidamadan ay ka takhalusto, halka PSF na loo arko ciidanka ugu halista badan ee Saciid Deni uu wajihi karo marka la fiiriyo loolanka siyaasadeed ee gobolka Bari. Waxaa hadda si weyn usoo kacaya saacadihii tegey in dad si weyn kaga soo horjeeda tallaabooyinka Deni ay ciidamaduna iyagu goosteen inay hor istaagaan, islamarkaana ay difaacaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari, taas oo loo arko tallaabo ay si weyn u naqdinayaan maamulka Deni uu hogaamiye ee Puntland. Inkastoo xaaladdu ay tahay mid hadda cabsi xoogana, islamarkaana saacad kasta la fili karo in gacanka hadal uu dhex maro ciidamadan, haddana odayaasha dhaqanka iyo isinka ee maamulka Puntland ayaa ku holan sidii loo kala qaadi lahaa ciidankan oo hadda isku hor fadhiya aagga Waqooyi Bari, kadib markii Puntland ay gosatay inay weerar ku qaado deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahay oo intaas ayaan kusoo afmeeraya warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.